Alxamdulilah, bismillaah. Waxaan magacaygu waa Maxamed Xasan Weele Ilka Case, macallin muctarifka ah magaalada Muqdisho, maamulihii iskoolka Gahayr, maamulihii kooxdii Gahayr ee hadda loo yaqaano Jenyo. Owlaadda caasimadaan ahay Muqdisho, calanka gobolka Banaadir aan wataa. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho 3 toddobaad ka hor, 3 toddobaad oo 21 beri ah waxaan ku soo jiray dhulkan. Habeenii maalina waa socday, markaan daalana waa seexanayay, markaan nastana waa soconay. Dareemi kartaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Dhulkaan soo maray wax caqabada lamaan kulmin, waxa istaajiyey oo aan ahayn aqoonsi ma haysataa iyo yaa ku yaqaana damiin aan ahayn laima weydiinin. Haddee Soomaaliduna waa dad is yaqaana waaye, meel walbaba damiin waan ku soo maraayey. Walaa Galmudugtaan aniga aan u dhashay xataa damiin aan ku joogaa ku soo maraayey. Dhulkuna waa nabad, haddaysan nabad jiri lahayna aniga maba soo aweystay mana soo mareen. Walaa waxaan malaynaya haddeertaa madada Galinsoor iyo Cadaado igu soo maray waa joogeen. Anaa soo socday, kuwa sii socda oo rakaab soo qaatay haddana soo noqday, 3 maalin igu dul wareegaya waa jireen. Laakiin dadku Soomaalidu ma aaminsana buskuleetiya looga imaanaya masaafo intaas leeg, 700 oo kilomitira. Laakiin anigu waxaan ahay rikoorkaa ninkii dhigo ugu horreeyaan ahay. In lay qoraan rabaa, laigu diiwaan geliyo buugga rikoorka qaranka Soomaaliyeed, inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka soo baxay Gaalkacyona ku yimid. Xataa Gaalkacyo keliya ma ahe, ilaa maamul goboleedyada kale haddii ay casuumaan xataa ay yidhahdaan waa soo mari kartaa, sida Galmudug aan fasaxa ugu helay oo kale waa aadaya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab nabadeed, waa dad nabadda jecel. Waxaan filayaa inay ilaashadaan nabaddooda, deegaankooda iyo midnimadooda inay ilaashadaan waa arrin muhiima. Waa waxa aniga dowladda ayaan ku soo koray, anigoo 21 jira ayaa dowladda hore iga burburtay. Qiimaha ay dowladda leedahay waa aqaanaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay 10 sano ka hor ayaa meeshaan soo maray. Meel walba meel walbana bilqan ayaa taalay. Ana hadda magacaas ma sheegaayo, waddada waa iska bilqaneed, gacantaa dheereed, dadka u dheereed. Laakiin maantay Galmudug waxaan ka soo galay Gurceel ilaa meeshaanna ma arkinin oo keliya checkpointi lagugu fiirinayo, lagugu hubinayo waxaa wadatid iyo waxaa tahay ma ahee, wax lacag keena iyo intee u socotaa iyo wax kale ma jiraan. Alxamdulilah, Galmudug waa nabad, waan ku faraxsana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.